Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatollah Cali ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal iyo sawir u muuqda mid ku baaqaya in la weeraro madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump si looga argudo dilkii sanadkii hore Mareykanku uu u geystay taliyihii ugu sarreeyay militariga Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani. Sawir lasoo dhigay boggiisa rasmiga ayaa muujinayay madaxweynihii hore ee Mareykanka oo golf ciyaaraya xilli la arkayo hooska wax u eg diyaarad dagaal ama diyaarad weyn oo ah nooca aan lahayn duuliyaha ee drones-ka loo yaqaano. Sawirka ayaa ciwaan looga dhigay "Aargudashadu waa mid la hubo." Iiraan ayaa aargoosiga dilkii Suleymaani wuxuu ka dhici karaa gudaha Mareykanka. Shirkadda Twitter-ka ayaa xirtay ciwaan yar oo dad badani aysan ku tixnayn oo markii ugu horeysay lagu daabacay sawirkaasi. Haweeney afhayeen ah oo u hadashay Twitter-ka ayaa sheegtay in wakaaladda wararka ee Reuters in ciwaankaasi uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana uu ku xadgudbay nidaamka iyo siyaasadaha shirkadda Twitter-ka. Si kastaba ha ahaatee, qoraalka ku lifaaqan sawirkaasi oo ku qoran luuqadda Farsiga ayaa waxaa sidoo kale dib loogu faafiyey ciwaanka rasmiga ee Ayatollah Cali uu ku leeyahay Twitter-ka oo ay ku tixan yihiin in ka badan 300,000 oo ruux, balse markii dambe ayaa la tirtiray oo laga saaray boggaasi Twitter-ka. Qoraalkaasi oo ku qornaa luuqadda Farsiga ayaa ereyga argudasho waxaa lagu qoray far casaan ah, waxaana qoraalka intiisa kale uu leeyahay: "Dilka Suleymaani iyo ciddii amarkaasi bixisayba waa in la ciqaabaa."